Hadday kubadda cagta sharaf leedahay, hadday kubadda cagta mid abaal loo gala ay tahay, haddii kubadda cagta ay tahay mid garasho leh hadday tahay, UEFA Champions League sanadkan ha ku macsalaamaysa Marco Reus. Markii aad maqashid magaca Borussia Dortmund ama markaa aragtid fanaanada Dortmund, waa in qalbigaaga ama niyadaada isla markii ay kusoo dhacdaa Marco Reus, mid ka mid a playerada wax mucaaradka aan lahayn, mid ka mid a playerada ugu dabeecadda fiican kubadda cagta, mid ka mid a legendskii soo mara Borussia Dortmund, mid ka mid a weligeed mid ay xusi doonta kooxda Borussia Dortmund. Intii asaga uu kooxda joogo waxaa soo mara kooxda players fara badan leh oo maanta footballka maqaam sare kulaa soo maray, wayna isaga tageen dhammaantood oo kooxda way firaaqayeen, laakiin isaga ilaa hadda kooxda wuu joogay. Ninkan maanta warweynaa ka soo baxay intuu ninkan kooxda joogay, intuu ninkan yacni kooxda koob ula qaaday, inta ninkan gool uu dhaliyey, intuu caawiyey, players ugu badnaa ee kooxda soo maray oo weyn oo firaaqeeyey. Wax walba ku saabsan Borussia Dortmund iyo playerskooda iyo Marco Reus ba muuqaalkan aan ku sheegi doono hadduu Ilaahay awood u kala noqdo. Waa aamus, waa muuqaalkan waa ka aamus, waa xitaa beri waa la sugi waa oo sabdi ah. Waxaa qorshaysay in muuqaalkan maanta aan soo sameeyey. Sidoo kale muuqaalkan waxaa ku hadli doonaa Bayer Leverkusen, Chelsea iyo waxyaabo kale fara badan leh. Haddii aadan muuqaalkan weli laa garan, laa garay muuqaalka, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilooban barteen YouTube-kana subscribe dhahdo aa gameelka oo furto. Okay, sida caadiga ah, daqiiqado ka hor ama saacado ka hor waxaa la shaaciyey ama Borussia Dortmund ay shaacisay Marco Reus in seasonka markuu dhammaado uu isaga tagi doono kooxda Borussia Dortmund. Sida caadiga ninkan heshiiskiisa uu dhamaaday, ilaa haddana weli heshiiska maysan kordhin Dortmund, waxayna sheegeen inuu xilli ciyaareedkan si free ah ugu tagi doono Reus. Sida caadiga ah Marco Reus waa laacib mid ka mid waxaa waa laacibinta ugu fiicnaa summer footballkan waaye, una soo halgama kooxda Dortmund. Weliba waxaa lagu tiriyaa inuu yahay yani mid ka mid a kooxaha dhiigooda u shuba, players kooxaha dhiigooda u shuba lagu tiriyaa. Taas marka halkaas ugu soo gudbo, sababta hadday muuqaalka bilowgiisa aan u dhahay, haddii footballkan cadaalad iyo sharaf uu leeyahan dhahay ama football in abaal loo gal uu yahay, Dortmund ha ku macsalaamayso ugu yaraan Champions League. Ninkan markuu baxayo isagoo faraxsan oo Champions League ku guuleystay ha ka tago. Dortmund weli rajada Champions League meel fiican ay kaga joogta, sababtoo ah PSG soo garaacday macalaas oo 1-0 ay ugu soo badisay. Kulanka xiga haddii kulankaas ee haddana natiijo fiican kasoo hesha halkaas, saas waxay ku joogtaa final. Haddii Bayern iyo Realkii soo baxana labadooda ee mid ka mid a haddii u soo baxo oo final ay imaadaanna, haddii finalkaas ay badiyaan, waxay ku guuleysan tahay Champions League. Waxaan aaminsanahay qof walba oo footballer ah inuu maanta jecel yahay in Reus uu ku guuleysto UEFA Champions League, si asagoo faraxsan uu kooxda ugu tago. Sida caadiga ah Marco Reus marka maxaa dhacay? Reus 12 sano uu joogo kooxda Borussia Dortmund, ugu dambeyn maanta uu ka tagaya. Midda kale, meel walba oo lagu hadlo sports, waxa ugu weyn ee lagu hadlahayo waa ciyaaryahankan la yidhahdo Marco Reus. Maanta ilaa caawi waxaa maqli doontaa ama kaa hor imaan doona sawiro ah Reus, Reus, Reus. Muhiimadda hadalkeeda u soo laabto marka waaye, Marco Reus waa player talented ah, waa runtii oo laacib ah waaye. Intuu kooxdan joogay dhiiggiisa u shubay, oo intuu kooxda joogay markuu formkiisa fiicnaa ku jiray waxaa soo dalban jiray kooxo fara badan leh. Sida caadiga asaga waa player laacib ah, talented player ah. Mid ka mid waxaa lagu tagay ciyaartooyda aan mucaaradka lahayn, isaga, Kante, Sadio Mane, way badan yihiin, Mesut Ozil. Halkaas markaa ugu soo gudbo, ninkan intuu kooxda joogo players fara badan kooxda soo maray. Waxaa ka mid Robert Lewandowski, waxaa ka mid Erling Haaland, waxaa ka mid Pulisic, waxaa ka mid Jude Bellingham, waxaa ka mid Achraf Hakimi, waxaa ka mid Ilkay Gundogan, ilaah afkeyga been kareeb, waxaa ka mid Jadon Sancho ka mid ah, inkastoo hadda uu haddana amaha uu ciyaaro marka uu soo laabtay. Players fara badan leh oo hadda Aubameyang ka mid ah, players fara badan leh oo hadda hataa Cusmaan Dembele ka mid ah, Dafirs soo xasuusta, Kolo ka mid ah, asagoo macallin xataa halkaas tagay, Gundogan ka mid ah. Haddaan ku dhaho playerska hadda waa soo xasuusanayaa, waqtigay qaadanaysaa. Intaas oo player aan kuu soo tiriyay oo maanta kubadda cagta maqaam sare ka leh iyo kuwo kaloo badan oo ay lowsanahaba Dortmund soo mareen, isagoo jooga wayna ka tageen, laakiin ilaa hadda asaga wuxuu diyaar u yahay inuu ama diyaar u ahay in kooxdiisa dhiiggiisa u shubo. Okay, Bulis ninkan la yidhahdo Marco Reus intuu kooxda joogo muxuu sameeyey marka waayihii? Okay, marka Reus kooxda Dortmund wuxuu joogo 12 sano uu kooxdan joogo. 12 sano inta ku taalo, yani 20-ka sana 8 sano bis ka dhiman wuu dhiigu u shubay. Okay, 12 sano uu kooxda joogo marka wuxuu saftay 124 kulan uu saftay kooxda, wuxuuna dhaliyey 168 gool, wuxuuna caawiyey 128 caawin. Okay, sida caadiga ah koobka intuu kooxdan joogo uu kula guuleysto afar koob keliya waaye. Waxaana laba koobna waxaa waaye waa DFB Pokal, laba koobna waxaa waaye German Super Cup. Marka afartaas koob uu kula guuleysto legendkan, waana mid ka mid a playerskii ugu fiican ee soo mara kooxda Borussia Dortmund. Sida caadiga ah seasonkan Champions League waxay joogaan semifinal. Haddii koobkan marka uu sharaf leeyahay, haddii Champions League uu yahay koob Champions League oo sharaf leh, haddii footballkan uu yahay football sharaf leh, hadduu yahay sanadkan dhammaanteena aan aragno Marco Reus oo inta ku guuleystay UEFA Champions League. Waxaa ka nax mataqaanaa horyaalkan kii ka horreeyay hadda bakan Bayer Leverkusen qaaday khilaaf, kii ka horreeyna Bayern qaaday, kii ka horreeyay ee Bayern qaadays Dortmund u dhaweyd. Haddaa xasuusto kulanka ugu dambeeya lagu kala baxay.
Kulankaas waa calool xumaaday in Reus uu waa horyaalkaas. Weligiis kumuusan guuleysan horyaalkaas Reus, laakiin nasiib daro horyaalkaas wuu ku guuleysan waayay. Marka Champions League hadduu sharaf leeyahay, PSG ha haraan, kuwan final ha tagaan, Real Empire-kii soo baxa hala garaaco oo Dortmund ha qaado si Marco Reus markuu u farxo. Intaa waan kasoo gudbay oo Marco Reus waxaan leenahay macsalaama, waana legend, waxaan leenahay goodbye. Waxaan u rajaynaynaa seasonkan inuu ugu dhammaan doono si qurux badan leh. Qof walba oo ahaa taageera Marco Reus ha iska iloow in mar dambe uu ku dhex arko in Reus uu u ciyaarayo kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale Xabi Alonso, macalinka kooxda Bayer Leverkusen, horta sida caadiga ah inaan dhaho Bayer Leverkusen aan badisay waxay la noqotay wax caadi ah oo dabciyan ay la noqotay. Ninkan waxyaabaha uu sameynayo seasonkan waa waxaan macquul ahayn waay, waa wax aan laga aamusi karin waay, waa wax alf laga qabsan karin waay. Macalin De Rossi, Roma iyo De Rossi oo u kala kacsantaha waayadan dambe in Europa League la qabto semifinalka, isku aadam semifinalka in Roma la qabtaa loo kala kiciyo, 2-0 lagu karaa, weliba Roma gurigeeda. Hadda lugta labaad haddii kulanka xigan ee badiyaan ama natiijo fiican ay helaan, Europa League saas semifinal ku joogaan. Atalanta iyo Marseille wixii soo baxa, Atalanta iyo Marseille wixii soo baxay u kala kicin doonaan. Intaas muhiim yahay halkaas yarig. 47 game unbeaten waa tartamada dhan ilaa iyo hadda koox ka badis waa leeyahay Bayer hey, yani ayu shay koox dhan isugu keen dorto. Ilaa hadda Bayer Leverkusen dhinaceeda dhulka waa dhigi layahay oo hadda waa kuwaasaa wins meesha ku qoran tahay. Kulamada inta dhan ee badiyeen waay seasonka intuu socday. Kulamada kale oo dhexda ku jira sida kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideedaas kulan waxay galeen bareejo. Kow, laba, saddex, afar, shantaas kulan u dhimanna iyo wixii kaloo imaan doona iyagana shantaas kulan u dhiman yihiin oo ilaa hadda Bayer Leverkusen ilaa hadda lama garacan. Marka seasonka dhan intaasoo kulan bisa ka dhiman, yaab wax yaab leh noqon doonta. Yani tartamadoo dhan si wixii koob ay ciyaaraysa oo dhan in hal mar la garaacin Bayer Leverkusen waa wax caqligal ahayn noqon doontaan. Midda kale, Bayer halkaas yidhi, Bayer Leverkusen waqtigeeda ku jirta ha raaxaystaan. Wirtz, cunugan yariiska ah, 37 gool uu ku lug yeeshay sanadkan, caawin iyo goolal marka laisku daro. 19 caawin waa sameeyey, 18 gool waa dhaliyay. Midda kale, inta badan ma aragteen wax buunbuunina ma aragteen. Waxaa laga yaabaa meelaha sportska looga hadlo inta badan leh in dad yar ay soo qaataan laga yaabaa. Wuxuu ka mid yahay playerada aan la buunbuunin, laakiin seasonkan waxqabad 100% limaad uu ka mid yahay. Playerka fiir intuu la egyahay, 19 waa caawiyey, 18 waa dhaliyay. Isku dar goolal iyo caawin 37 gool uu ku lug yeeshay seasonkan keli waa, xitaa kanta hore ma ahan. Marka isaga wuxuu ka faa'iidaysanaa form fiican ee ku jirta kooxda Borussia Bayer Leverkusen. Waxaan u rajeynaa Bayer Leverkusen kulamada hore inaan la garaacin, in seasonkeeda uu soo dhamaysto qurux badan leh. Midda kale, Chelsea si kastay u tahay Chelsea, Tottenham yani booje u tahay agteeda, sababtoo labada kulan ee ugu dambeysay labadan kooxood wada ciyaareen oo horyaalka home away loo maray kooxda Tottenham. Sida caadiga ah home away imika loo maray, waxaaba kaaga daran labada kulan waxaa laga dhaliyey lix gool laga dhaliyey maalin xalay ee ciyaarta oo Jackson gool ka dhaliyey iyo Jalba. Jackson sida caadiga taageerayaasha Chelsea adduunka ku neceb yihiin, markuu dhalina wuu la macaanana. Ninkan caadi maahan. Sida caadiga taageerayaasha Chelsea waxay dhahaan waa new Drogba bay dhahaan, Drogba cusub ee kooxda Chelsea. Calaa ayyi taxaal, Chelsea way soo dhawaanaysaa oo sida caadiga Chelsea waxay ku ogaan jirteen kaalinta hadda ay ku jirta Bournemouth oo kaalinta 10aad ah, laakiin hadda waxaa dareemaysaa inay Chelsea sameynayso dhaqaaqa fiican. Ogowna Chelsea hadda waxay ku jirtaa kaalinta sideed. Okay, hadda Chelsea kaalinta shanaad meeqa dhibcood lagu hayo ee ku jirta Spurs? Lix, yacni sagaal dhibcood laga sareeya aba ma dhow. Okay, kaalinta ay ku jirta Man United fiir, lixaad. Chelsea waxaa laga sareeya 51, saddex dhibcood bisaa laga sareeya. Hadda fiiri, waa war Chelsea soo dhawaatay. Chelsea kaalinta lixaad waxay u jirtaa keliya saddex dhibcood, toddobaadna waxay u jirtaa laba dhibcood keliya. Chelsea afar kulan oo dhiman, wax badan samayn kartin. Afar saddex ku dar, afar saddex ku dhuf, 12 dhibcood. Haddaa yani afarta kulan idin haddaa bisin 12 dhibcood waay. Xaalad sahla maahan oo inaad soo dhaqaaqdina laga meel fiican ay imaadeen. Marka qof walbo Chelsea fans waa u hambaleynaa. Marco Reus waxaan leenahay macsalaama. Bayer Leverkusen waxaa ku jirtaa mid ka mid formkeeda ugu fiicnaa taariikhda. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa maanta ama caawa in muuqaalkii halkaan kusoo koobi doono hadduu Allah awoodo lagu kala noqdo. Haddii marka aadan muuqaalkeena weli laa garin, laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani leon bartiin YouTube-kana subscribe dhahdo oo aa gameelka u furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beella. Nabad.